Kanraayu waxay hilaadda gugii Talyaani cararka ilaa dabayaaqada sannadkii 1948 fariisin ciidan u ahayd gumaystayaashii ku loolamay qabsashada dhulka Soomaaliyeed ee Jubba. Waa jasiirad yar, waxayna qiyaastii 10 kilomitir ka durugsan tahay xeebta magaalada Kismaayo. Waa goob aan xilligan si rasmi ah loo degganayn marka laga reebo in kalluumaysatadu ay badfuranka marsa ahaan u adeegsadaan.
Kalluumaysatada hadda qaybtaas hoose iska degan yihiin. Marka masaajidii waxbaa ka dhisan, doomihii waa kuwaas, waa muuqdaan. Marka hadda xarun khayraad waaye, laakiin waqtigii hore waxay ahayd xarun oo xarun military ayay ahayd.
Shaqadeena waa kalluumeysi. Goonraa lahaa markuu qalalo waxaa geennaa Kenya, geennaa aan nalaga gataa. Warkaas ilaah habeerka abeelin wuxuu kala baxaa kalluunka magaciisa, wuxuu kala baxaa baalkii ka'uusiga, baanraha iyo maangoodiga, gocoraha, madiimiga, kulli waa waana arkaysin iyo dooradii, kulli waa kaa.
Horin ciidanka badda ee Ingiriiska ka tirsan ayay saldhig u ahayd Kanrayu. Madaafiicda lidka ku ah maraakiibta ayaana ku rakiban jihada bari ee jasiiradda.
Jasiiraddan waxay ka samaysneed jasiirad military ahayd, ciidamada Ingiriiska ka dagaalami jiray. Qoryihii Arsenal waad aragtaan, shan qori inay yihiin. Laba hadda muuqato, saddexda kale waa burbureen.
Ugu yaraan 10 dhufays oo duqaymaha ka caagan ayaa ku yaalla jasiiradda, kuwaas oo qaarkood ay ilaa 50 qof qaadi karaan.
Waa kuwan dhulka hoostooda, ayagana waa qeybo badan. Jasiirka oo dhan wuxuu ka samaysan yahay goobo dhufays ah. Waa kuwan guryihii waaweynaa dhufayska dhulka hoostii ku yaalay. Wuxuu leeyahay meelo kaloo laga sii baxayo. Way badan yihiin xarumaha dhufaysyada, sidaanay u badan yihiin, qayb kasta qayb kale kusii gudbinaysa. Xaruntan waa xarunta weyneed oo laga maamulayay. Afka hore ayay ka jaban tahay.
Jasiiradda waxaa sidoo kale ka muuqda burburka marso ay doomaha yaryari ku soo xiran jireen, bakhaaradii kaydka saadka, ceel, hal awboos iyo hal taalaylayseed.
Halkan haddaan taagannahay waxaa waaye lighthouse-ka mise meeshii oo munaaradihii laga hagayay maraakiibta. Saad arkaysaan dee waa meel qurux badan, taariikhna leh. Waxaana tusaale u tahay hagaardankii lagu soo xardamay Africa. Waxaan isdhihi karaa meel taariikh ahaan Soomaaliya oo dhan u wada ah, keliya ma aha Jubbaland markii loo fiirsado, laakiin taariikh ahaan Soomaaliya guud ahaan bay u tahay. Waxaanan jecelnahay inaan dadka kalena ay saa camal u imaadaan, wax ka bartaan, arkaan.
Meel 1 kilomitir ka durugsan jihada waqooyi bari ee jasiiradda waxaa ka muuqda burburka markab ay dadka deegaanku noo sheegeen in uu ka mid ahaa maraakiibtii dagaalka ee Britain, inkastoo aanan helin ilo kale oo xogtaas noo xaqiijiya.
Markabkan wuxuu ahay markabkii ciidamada Ingiriiska uu ahay. Waa aragtaan intuu siduu u weyn yahay, maraakiibta ugu waaweyn ayuu ahay. Marka wuxuu ku gubtay halkaan ku gubtay, ciidamada Talyaaniga gubay. Wuxuu dhan yahay dhererkiisa ilaa 60 mitir camal uu dhan yahay. Hadda qaybta hore horuu jiraa, qaybta dhexena waa tan, qaybta dambena waa tanay marsadig qaybta shukaanta dabada dambe laga wadaayay.
Kanraayu waxay xilligan ka mid tahay goobo loo suntay in ay mustaqbalka dhow bara dalxiis noqdaan. Waa tallaabo dhabbaha u xaaraysa in dib loogu soo hayaamo jasiiraddan tobannaanka sano ka hor laga haajiray.